Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash hayna ku gaarsiiyo, gaar ahaan ummadda Somaliland barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo Ilaahay ha siiyo. Dadkana waxaanu leenahay war nabadgelyada ha la xejiyo oo nabadgelyada ha laga shaqeeyo.
Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin, ciid mubaarak ummadda muslimiinta dhammaan, ciid mubaarak ummadda Somaliland dhammaan, ciid mubaarak. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda ha inagu simo si nabadgelyaha, inagoo caafimaad qabna, nabad qabna. Ilaahay nabadgelyada ha inoo siyaadiyo, Ilaahay nabadgelyadana ha inoo siyaadiyo. Ilaahay xanuunkan COVID-19-ka ee mushkiladda ee safmarkaana Ilaahay haynaga balbaaliyeeyo. Sidaynu usoo Ramadaanta usoo gudanay 30-ka aynu ku ducaysano, Ilaahay naga balbaaliyeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan ummadda Somaliland. Ciid mubaarak wa kullu caam antum bikhayr.
Waa tahay, waa maalin ciideed, ciid wanaagsan baan leenahay. Ku soo dhowow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaad hambalyada ciidda u diraysaad la wadaagaysaa?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Adoo magacaagana ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq Axmed. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan dadka muslimiinta ah. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo hayna ku gaadhsiiyo. Intaas ayaan kusoo koobaya hambalyadeeda ciidda. Xanuunada iyo cudurrada faafaaga ah ee COVID-19 uu ka badbaadiyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan yahay TV-ga Somaliland.
La wadaagaysaa ciidan maxay ciidihii hore kaga duwan tahay ee ka dhici jiray Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Xasan Maxamed. Dhammaan waxaan hambalyada ciidka u dirayaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel kasta oo joogaan. Maanta aad baan u faraxsanahay. Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan Ilaahay camaasha saalixaadka ay soo guteen bisha Ramadaan Ilaahay ha ka aqbalo. Innagana Ilaahay haynoo naxariisto, haynaga aqbalo, xanuunada guurayana Ilaahay haynaga hayo. Haddaan waxaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ciidka hambalyada la wadaagayaa faamiligeyga dhammaantood meel kasta ay joogaan, hooyaday, walaalahay iyo dhammaan qoyskayga oo dhan. Intaa kadib waxaan hambalyada ciidka u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Intaa kadib haddii aan tilmaamo waxyaabaha ciidkii hore ciidkan kaga duwan yahay, ciidkan laguma tukan meelihii public ahaa ee laisugu soo bixi jiray. Ciidkan ciidadka badanaa waxaynu ku xidhnaan jirnay in ciidkan xilli hore la shaaciyo oo lagu dhawaaqo. Ciidkan waqti dambe oo xilligii suxuurta ayaa la ogaaday inay ciid tahay. Waxaana laga ciiday inta badan shanta Soomaaliyeed intaan kolley ka war hayno. Marka waxa weye meelihii kale aynu ku daba tukanay lagama ciidin dhammaan. Marka Ilaahay naga aqbalo acmaasha saalixaadka aynu gudanay. Waxyaabaha ugu dadka dhegtooda u taagan tahay waxaa ka mid ah xanuunkan halista ee COVID-19 oo ummadda ku baahay caalamka intiisa badan. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed inuu ka hayo, gaar ahaan ummadda muslimkana Ilaahay ka hayo, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan si gaar ka hayo, gobolkeena Sanaagna Ilaahay kasii ka badbaadiyo. Marka waxaan ku talin lahaa dadku inay feejignaadaan oo ka feejignaadaan. Ilaah baa wax ilaaliya, laakiin inay ka feejignaadaan oo ay qaataan shuru maxaan ku dahay conditionska iyo preconditionska ay farayaan wasaaradaha caafimaadka iyo goobaha caafimaadka.
Waa tahay daawadayaal, waxaan weli si toosa ugu jirnaa barnaamijkii ciidda, annagoo la wadaagayna dadka maalinta farxadeed ee ciidda. Dhawaataa TV-ga Jamhuuriyadda Somaliland. Ciid wanaagsan. Yaad hambalyada u diraysaa ciidda ood la wadaagaysaa? Ciiddani maxay ciidihii hore kaga duwan tahay? Maxaa talaa, maadaama muddooyinkii u dambeeyey xanuun safmari ka jiray dalalka, maxaa tala aad ka diraysaa?
Raxmaan raxiim. Ugu horreyn ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay daafaha dunida joogto, gaar ahaan reer Somaliland, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan muslimiinta ugu duceynaya Ilaahay cudurka safmareenka ah ee naga badbaadiyo. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha qaranka, golihiisa wasiirada, baarlamaanka, xisbiyada mucaaradka, waalidkay iyo cid kastoo magacayga muuqayga taqaanaba. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciidihii hore waxay kaga duwan tahay dee cudurraa jira, waad aragtaan oo si fiican looma ciidin. Qof walba xaafadiisu ku ciiday. Anigu haddar baan soo dhaadhacay, laba yaroo walaalaha ayaan soo kaxiyey si alaajigeeda aan u soo iibinayey alaabtii qalabkii yaraa si aan markiiba xaafadda u geeyo. Marka waxaan dadka kula talin lahaa muslimiinta meel kasta joogto, ama reer Somaliland ama reer Ceergaabo gaar ahaanba, inay kala durkaan awaamiirta ay guddida ay soo saaraan, ay u hoggaansamaan. Sidoo kalena guddiduna ay dadka mar walba la shaqayso, bulshadeeda eegto. Guddidana anaguna waanu asmacanaa wax kastoo ay soo jeediyeyso.
Maanta waa maalin farxad Badan ay ku dhahan tahay. Waa maalin aanu ka soo baxnay bishii Ramadaane barakaysnayd oo 30 casho la soo cibaadaysanayey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, inuu ka aqbalo camaashaa. Taqabal Allah mina minkum saalix acmaal. Dhinaca kale, xoogaa xagga masaajidada dhibaata ayaa la soo deristay oo runtii maanaan filayn. Dee anagu arrin looga carara masaajidada may saamaynin magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Wallaahi macallimiintu way dhibaataysan yihiin. Dadkii runtii iskuuladii waa ka xidhan yihiin, 3 bilood ay mushahar la'yihiin. Arrintaa dowladda waxaanu halkan farriin u maraynaa arrinta macallimiinta inay wax iska weydiiso. Runtii waa kaalin mugle bay naga hayeen, waa dadkii inoo tarbiyadeynaya carruurta. Saddex xanuunkanuna iyagu aad u saameeyey runtii. Marka dowladda arrintaa waa inay meel cad ku tiirisaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mar ka soo baxnay inoo dhammaatay, khayr bay nagu dhammaatay, barwaaqo nabadgelyaynu ku soonay inoo ku dhammaatay. Dhammaan dadka islaamka ee gaar ahaan Somaliland u hambalyeynaa, rag iyo dumarba. Ilahay waxaan leenahay sanadka tanaysa barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Inkastoo xogaa ay inoo kala farxad inaga kala dhammayn, masaajidaasi ay inaga xidhnaayeen, haddana waxaan leenahay dee Ilaahay cudurka hayna ka kor qaado. Dhammaan dadka u hambalyeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim waa noo dhammaatay. Ilaahay aad baanu ugu mahadnaqaynaa bishaasoo ku dhammaatay si khayr iyo barwaaqo leh. Ilaa maalintii Ramadaan bilaabatay mar qura roobku nagama qaadin, nicamkeedii baanu gurannay. Ilaa maalintii oo maanta ah oo shalay ahaydna roobkii weli waa nahaya, waa ku khatimay, Ilaahay waa noogu khatimay. Waxaan leenahay dhammaan shacbi weynaha Somaliland, madax iyo manjo, culimo, dhammaantood halkan aan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay dhammaan macallimiinta haddaba iyagana aad iyo aad dowladdu hawsoogu eegto, diyaarna waaba u taho dowladdu kolla ay ma garanaysaa dhibaato u geysan mayse, dhibaatana umaysan geysane. Dee waa xanuunkaa yimi unbaa sababay in iskuullada la xidho, ilaa iyadu iskama xidheene. Waxaan haddaba ku leeyahay saddex colaadda waaba laga ilaaliyaa, lalama coloobo: addabiib, macallim almadrasa, addabaakh. Saddexdaa iska ilaaliyaa layidhi: kuuga, macallinka madrasadda iyo ninka dhakhtarka ah. Marka aad baanu macallimiinta u ilaalinaynaa, annaguna wixii awooddayada aanu tari karrona waa taraynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak faamiligeyga iyo asxaabtayda dhammaan, dhammaan faamiligeyga iyo asxaabtayda o dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay acmaasha ha inaga aqbalo, Ilaahay camalkeenna ha inooga dhigo midaynu dee jannada iyo ku gallo, cadaabtana kaga badbaadno. Yonis Yarana aad baan u salaamayaa iyo asxaabtiisa iyo TV-ga uu ka tirsanyeyba.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Faarax. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Somaliland waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab iyo ciida. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani. Horta marka hore waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ciid mubaarak. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay ha inoogu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan hambalyada ciid u dirayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo macallimiintaydaba iyo TV-ga qaranka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaha?
Cabdiladiif.
Cabdiladiif, hooyad hambalyada ciidda u diraysaa?
Ha.
Yad u diray?
Yaad salaamay?
Waxaan idhi dadkoo dhan.
Baad leedahay ciid wanaagsan.
Yaan salaami karaa.
Hayi habare. Magaca? Cabdiraxmaan, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Yad hambalyada ciidda la wadaagaysa, habo?
Muslimiinta oo dhan.
Baad leedahay ciid wanaagsan. Hayi habare. Ciidii hore kaga duwan tahay?
Ciid alcaafiya, ciid wanaagsan. Ciidan ciidii hore waxay kaga duwan tahay dee isu soo bixii baan jirin, carruuraha meeshii lagu ciyaarsiinayay baan jirin, laakiin haddana waan faraxsannahay. Waxaan halkan markaa ka salaamayaa xaaskayga, carruurtayda, waalidkay, walaalahay iyo dhammaan dadka muslimiinta ah. Waxaanaan leeyahay ciidka ciidka wanaagsan, ciidkii kalena Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Dadka waxaan kula talinaynaa inay dee caafimaadkooda ilaashadaan, inay intii la taxadiri kara dee in la taxadiro, oo xanuunkaa intii laga taxadiri kara in laga taxadiro, alla barigana in la badiyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dadka adduunka o dhan baynu ka dulqaado. Aad ba umahadsantahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan waan salaamaynaa. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciidkan ciidkiisana Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaha noo geydsiiyo. Annaguna waanu ciidnay, Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa khayr. Xanuunkan iyo dhibaatooyinkan adduun ka dhacayana waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu naga qaado, waaynu si wanaagsan u wada ciidno iidadka kaleba. Dhammaan dadka muslimiintana waan salaamaya meel kastay joogaan, hadday Somaliland joogaan iyo hadday dibadaha joogaanba. Waa salaaman.
Calaykum waraxmatullahi. Aad baan u dhownahay. Waan salaamayaa dhammaan dadweynaha muslimiinta meelay joogaan. Ciid mubaarak baan leenahay. Ciideeda Ilaahay caafimaad iyo bashbash inuu gaarsiiyo. Dadkuna waa inay feejignaanaan, xanuunaa jira, marka waxa weeye waa inay xaafadahooda ku sugnaadaan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magaca habareer?
Cabdalle.
Cabdallow, yaad hambalyada ciidda la wadaagaysaa?
Walaalahay.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Haya habareer.
Magacayga waa Ruweyf Cali Axmed Faarax. Adalkan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay oo ku nool cariga Maraykanka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidkan horta ciidadkii kale waa ka duwan yahay, waayo masaajidadii baa nala ka xidhay. Waayo Ramadaan baanu islayn, midda kale weeyaanoo adigu ilaa labadii baa lagu dhawaaqay maadaama. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Soo ugu dhex jirnaa hambalyada ciidda, annagoo la wadaagayna dareenkooda maalinta farxadeed ee ciideed. Dadka aanu leenahay ciid wanaagsan wanaagsan baan ku leeyahay. Ku soo dhawow TV-ga Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidan maxay ciidii hore kaga duwan tahay, maadaama xanuun safmareeni jiro muddooyinkii u dambeeyey? Maxaa talo iyo tusaalood ku darsan lahayd?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta magacaygu waxa weeyaan Injineer Calanle Faarax Eegaag. Waxa weeyaan kolley ciiddani waxay igaga duwan tahay ciidihii hore. Waa ciiddii keliya ee aan waxa weeyaan 16 sano ka hor ayaa igu dambeysay magaalada Ceergaabaan ku ciido. Marka kolley waa farxad bay tahay, waxay tahay bashbash inaan magaaladii aan ku dhashay. Waxaan leeyahay dhammaan islaamkana hambaliyo, kulli caam wa antum bikhayr. Kolley xanuunadana waxaan leeyahay, xanuunaduna waa jiraane, Ilaahay ha inaga dulqaado. Dee Ilaahay bayna ilaashanaya, Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay baynu barya, Ilaahay ha inaga dulqaado.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Jaamac. Waxaan leeyahay ummadda islaamka iyo dhammaan muslimiinta ciid mabruuq, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Kolley ciidihii kale waxay kaga duwan tahay waan la dalxiis tegaynoo dalxiiskii waa la mamnuucay. Goobihii la isugu tegi jiray, masaajidadii, meelihii cibaadka, muxuu ahaa, hadday noqoto meelihii bulshadu isku arki jirtay oo dhan, inkastoo aad moodid inay haddana dadkii makhaayadihii wada fadhiyaan, haddana goobihii uun la joojiyey. Waxaan leeyahay kolley macallimiintu sanadka way ka muuqato ma iidinay. Marka dowladdu inay macallimiinta il gaara u eegto, maadaama ay ahayn dadkii soo saarayey bulshada. Haddii dee dhibaato dhacday, dadkii ugu koobaaday saamaysay bay ka mid yihiin. Marka macallimiinta waa in wax lala qabtaa, il gaarana lagu eegaa, waayo xaafado iyo carruuray ka yimaadeen. Marka
Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Waa TV-ga Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidan maxay ciidii hore kaga duwan tahay? Maxaad cudurkan safmareenka ee aad in badanba ka jira muddooyinkii badanaaba ina haystay, maxaa talo iyo tusaale aad kusoo kordhinaya?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf ambiyaa almursaliin. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku ciida ciidan ciiddiisa bashbashiyo barwaaqo. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadceli, inaan ka salaamo dhammaan faamiligeyga, ugu horeyso hooyaday, aabbahay iyo dhammaan ehelkeyga oo dhan. Waxaan doonayaa inaan soo kala salaamo dhammaan madaxda dalka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha sharci dejinta, golayaasha fulinta iyo dhammaan qaranka oo dhan, Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay Ilaahay hayna dhaafiyo xanuunadan iyo dhibaatooyinkan jira, Ilaahay ciiddaa hayna ka raaciyo. Marka aad bay u mahadsantihiin TV-ga qaranka.
Magacaygu waa Yuusuf Maxamuud Saleebaan. Ciid wanaagsan guud ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa. Ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Waxaan sidoo kale salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, golaha labada gole. Sidoo kale waxaan salaamayaa ciidamada qaranka. Kolley ciidan ciiddii hore waxay kaga duwan tahay, dunida waxaa saameeyey kolley xanuunkan COVID-19. Ilaahay isna hayna dhaafiyo, ciddii uu ku dhacay haleelayna Ilaahay caafiyo. Kolley salaaddii ciiddoo kale maanta jamcii laguma tukan. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inaanu nagu sii wadin, jawigu sidii hore caadiga ahayd kusii noqdo. Dadkana waxaanu faraynaa inay ku dadaalaan inay qof walbi fayo dhowrkiisa oo maaska oo kale ay isticmaalaan oo xidhaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Shire Ismaaciil, ku nool gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, magaalada madaxda Ceerigaabo. Haddaan sifo yar soo qaato ciidan iyo ciiddii hore aan soo qaato, waxay ku kala duwan yihiin: ciiddii hore wax xanuunahoo dalka jiray ma jirin, dadku madax bannaani bay haysteen, garoomada ciidda lagu wada tukanayey, dadku way iswada arkayey. Maanta waxaad mooddaa dadku in shaki ku yar kala jiro oo yar aad xidhiidhkii loo yar kala goostay. Marka ciiddani aad bay u ragaadsan tahay, dadku aad umay ciidin, sifahaasoo dhan ayay ku kala duwan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa, jaaniskan kaga faa'iidaysanayaa, hooyaday Seynab Ducaale Xasan ayaan salaamayaa. Waxaan ku xijinayaa aabbahay Cabdinuux Aadan Cigaal, inankayga, walaalahay, asxaabtayda. Waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid wanaagsan. Ilaahay ha naga aqbalo Ramadaantii wanaagsan aynu soo soonnay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka kula caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummaddayda reer Somaliland aan jecelahay ayaan iyadana tahniyad khaasa u dirayaa. Ilaahay naga aqbalo acmaashii saalax ahayd aynu soo qabannay, qur-aan akhriskii, cibaadadii, salaatuleylkii, dhammaan waxaasoo dhan Ilaahay naga aqbalo. Aad baan idiin jecelahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.